Jeclay odayadiina maamuusay baan meel idin geyne Allaha jeclay xanadiyo hadeer ciilo oy waa u qalantaane Allaha jeclay xildhibaan wasiiradi miyaano sidin celige Allaha jeclay janankiya rabteen baan hadeer cidi idin haynin Allaha farxadkii haddaan idin la baxay ciirta qoyaaye Allaha jeclay idinku taagnaa Habaryoonisiya ciida gale way idin hodayaane Allaha jeclay odayadiina maamuusay baan meel idin geyne Allaha jeclay xanadiyo hadeer ciilo oy waa u qalantaane Allaha jeclay xildhibaan wasiiradi miyaano sidin celige Allaha jeclay janankii rabteen baan hadeer cidi idin haynin Allaha farxadkii haddaan idin la baxay ciirta qoyaaye Allaha jeclay idinku taagnaa.
Waa tahay, aynu barnaamijka haddeer gudagallo sidii hordhaca ku maqlayseen haddii aan laydmo. Marka hore aynu eegno la taliyaha taladii uu shalay baxshay iyo talada maanta. Falanqayar baa gelin doonaa, kadibna idinkaad kusoo wareejin haddii aan laydmo. Taladii shalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa inaadeertay Sahra Cali Dheere, waan ku salaamay. Waa Xasan weeye. Waxaan la xidhiidhay qoladii aad garanaysay ee Jenaraal Caare ayaan la xidhiidhay. In badan baan wada hadlaynay. Nimankaasi waxay u diyaar yihiin inay calanka Soomaaliya ka taagaan Sanaag. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kaa codsanayaa, adaa madaxdii Khaatumo iyo madaxdii Harti telefoonadooda haya, adaa Garaad Saleebaan haya telefoonkiisa iyo xidhiirkiisa, adaa haya nimankii madaxda ka ahaa ciidamada, ama Puntland ha noqdaan ama Khaatumo ha noqdaane. Biliis, Ilaahay baan kugu dhaariya, fariintaydaa qaad, waa kugu qaan. Nimankii waxay u baahan yihiin afar gaari oo keliya u baahan yihiin iyo baatrool. Way duwadeen, buurahay ku jiraan. Waa sir arrintaasi. U gudbi, iiga gudbi. Ninka idinla hadlayaa dhe waa nin Habar Yoonis oo Xersi Cismaana dheh. U sheeg nimankaa ha la sabooro, ha loo tago, Harti ha u tagaan. Anaa xidhiidhka haya, hayla soo xidhiidhaan. Nimankaasi diyaar waxay u yihiin inay bartanka ka kala gooyaan. Maanta awood bay haystaan. Waxay u baahan yihiin tol bay u baahan yihiin, gawaadhi bay u baahan yihiin, keliya afar gaadhi bay u baahan yihiin. Waan idin wada xidhiidhsiinayaa. Iyagaa kala goynaya, iyagaa kala jaraya, iyagaa oog ka kala jaraya iyo inta ka shishaysa jaraya. Ar nimankaa shan gaadhi ha loo geeyo, inta kalena ha la yskaga baxo. War xagga shishe barasharka xagga sokaa ka daran. Ballan baan ku qaadnay inaanu Sanaag iyo Sool goyno oo ay halkaad garanaysa ay maraan, ilaa dib dambena Somaliland wax laydhahaa aydan dhegihiina u maqlin ayaanu ballan qaadaynaa. Garaad Saleemaan igu soo xidha. War ilmaadan hayaalo, Garaad Saleemaan maantay jaaris inoogu dhowya, igu soo xidha. Waar Rabadaanta ninka ku dhinta, xaq ninka ku dhinta ee lagu soo duulay jannadu galaa. Raggale Rabadaan baanu joojinaynaayo waa lagugu soo duulay. Ilaahay baa aayadihiisa ku yidhi: cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga badbaadi oo ku dagaalan. Rabadaantii mujaahidiintii dagaalami jirteen iyo asxaabtii dagaalami jirtay. Waa ninka lagu soo duulay, dadkiisii lagu dullaynayo ee 7 8-da sannadood dagaalka lagu haysiiyey militariga eele maanta waa Rabadaan, waa Rabadaanta ku dhime, waa ku dhim, annagu waan ku dhimanaynaa, ku dhinta. Iish ila soo xidhiidhsii, bilaa caleyk inaadan ila soo xidhiidhsii. Cid kasta oo awood le ila soo xidhiidhsii oo nimankaa la xidhiidha. Maanta golden chance ba ayaynu haysanaa oo aynu haysanaa. 28 sannadood baa cuquba iyo dulmi nagu socday oo koonfuri degi weydo, meelina degi weydi.
Innagaa maanta degayna, laba gobol iyo bar baynu haysanaa, Awdallo waynu ku darsanaynaa. Ha nalala soo xidhiidho, bilaa caleyk. Garaad Saleemaan baan u baahanaya, ragga awood diray inay nimankaa u gurmadaan oo ay nimankaa alliance noqdaan. Diyaar buu yahay jananku. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa shalay, shalay weeye. Bal haddaba fiirsada haddeer, soo ma aragtaan iyagoo meelaha ka niikinayo le Sanaag waxa weye Sheekh Isxaaq baa ku aasan? Soo ma aragtaan oo Isaaq baanu nahay le? Balla waxaanu ku qaadnay Sooriya Sanaag halkay martay inay halkay maraysa inaanu marto ayaanu ka shaqaynaa, iyagoo soo garanaysaan. Haddeerna ile waa dadkaa balaa dhaqanka ah, iyagoo Suldaan Siciid gurigiisii kabihiisii iyo soo qaadanaya iyo funaanadiisii somaydaan arkin iyo cumaamadiisii somaydaan arkin oo geliyo ku qorqoraya G36 wa ila waa ciilqabayaal weligood noloshooda oo dhan waa ciilqabanimay ku dhammaysteen. Uurka hooyadooda waxay kala soo degaan iyagoo barooranaya oo faqriya. Miyaa aragteen taariikhda abid miyay soo martay dadkii ay shalay sidaa ugu barooranayeen, ay lahaayeen suldaan igu soo xidh, suldaan hebel iyo garaad hebel baa iyagoo aan tan week iyagoon joogin, 10 days xitaa ma dhammaa, ba inta halkaa yaaceen bay Warsangeli iska galeen. Markaasay kabii soo qaateen, markaasay kaldhigii soo qaateen, markaasay gogoradii islaanta soo qaateen, markaasay diricii soo qaateen, markaasay gurigiisii G36 isku qoreen. Ilaa waa dad aan hoggaan ilaahayba u dhalin, ciilqabayaal, rag iyo dumar wada barooranaya. Tacsi baa u taal. Waa juhalo, laa yaktub walaa yaqra, waa fuqarawi, waa dadaan waxaad soo dhaysa qoom soo socda bay xaysiisu yihiin. Hoggaan male, dadnimo male, damiir male, xishood male. Taariikhdooda waxay ku dhammaysteen hees iyo maxaan ku dhahay basaasnimo iyo waxa weeye dad isku diris iyo waxbaa la cunayaa, waxbaa la dhuuqayaa, dacaamkaa la ag fadhiyayaa, waana la kadeeday, buuraha lagu dhuunto, wada qanjabarar baa ku dhacayo xoqade, waxa la xabaalaha dushooda la taagan yahay, waxaa la noqonaya dadka qubuuraha, kuwa buuraha beeraa la iska gelayaa. Odaygiibaa waxa lagu sheekeynaya ee la odhanayaa ee hartiga ahaa waa 70 jirkooda iyo 6 jirkooda waa isku caqli weeye. Odaygii hartiga ahaa baa qabriga lagu shanlaynaya, oday hartina kabihiisa lasoo xaday iyadoo dowlad loo sheeganaya. Waa dadaan damiir lahayn oon dadnimo lahayn oo aad sodhanaysa yani dadkani mee dee ummadda Soomaaliyeed dadku xun bay xeeriyaan, ugu yaraan xun baa la xeeriyaa, waxba ma xeerinayaan. Mar naartaa la iska hor fadhiisanaya, reer hebel waa ahlu naar, reer hebel ila iyagii baa naarta uurka hooyadaba naarta kala yimaadaan, ay kusoo gubtaan moogta, uurkaa lagu soo gubanaya. Haddaba fiirso, naartaa la soo helayaa furiisa, reer hebel waa ahlu naar, wallaahi annaga waa Garxajisa, annagoo caynkan haddana buuraha lagu dhuumanaya, hartibaa la gelaya sida loo ordiyo loo baqayo. Kuwii shalay sidan lahaa walaalayaal Habar Jeclay, Habar Jeclaa la noqonaya. Markii ugu dambeysay iyagoo Habar Jecla sheeganaya, markii Habar Jecla hoosta ka galay, walaalayaal Habar Jecloy, walaalayaal, walaalayaal Habar. Markii ugu dambeysay Xirsiya reer Raagay ahay, marna iyagoo Cali Barraa baan arkay, marna Boqor Buur Madow baa dhalay, iyagoo Boqor Buur Madow ku hoyay soo garan maysaa. Mar garaad baa dhalayo ku abtirsanaya, isagaa wax ka celinaya. Mar waa Boqor Buur Madow baa la hoos gelaya, isagaa dhalay. Mar Xirsi baa la hoos gelaya, Ilaahay sidooda u gaabinaya, oo reer Raagaa la noqonaya, xood iyo xayraa lagu dhalanaya. Mar Suldaan Siciidka al berigii ay hartiga ammaani jireen, soo garan maysaan, walaalay harti ya Dhulbahanta soo dhowaada, wallaahi bilaa ciidamadii Dhulbahanta ay soo dhex maraya, Dhulbahanta waa buurta dusheeda laga qaylinaya, jimcaanu wada dhalanay, axad baanu wada dhalanay, islaan hartiya miyaanu garan war waxay shubi jireen dee aad iyo aad baad u garanaysaa. Bal hadda kuwii sidaa ahaa baa maanta waxay leeyihiin Samaroon baanu la dhalanay. Haddana haddaynu Habar Awal iska celin kari weyno, cambuuladaynu labada gamcood ku qaadanaynaa, tigir baynu goosanaynaa, waynu cararnaa bay taagiin, maadaama Habar Awal qoryeelo hor taagtaagan tahay madaxtooyadii. Bal hadda u fiirsada, waa waxyaabaha la yaab kale mucjisooyinkan arkay wey, waxyaabaha mucjisooyinka. Haddee kolley waa ila aragtay maan filaya arrintaa. Bal isla kaan idin dhegeysinayay ila dhegeysta maanta wuxuu leeyahay.
Taladu waa muhiim inta aanay gaadhin meelaan waxba laga qaban karaynin. Ku socota Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Qaybtii saddexaad aan ka bilowno ciidamada. Maanta Muuse Biixi, inta aan ka warhayo ee aan maqlayo, ciidamo ilaa 1000 ku dhow oo 500 ay meel diyaar ku yihiin, degan yihiin. Hubkii dowladuhu ay bixbixiyeena la sheegaya, Taiwan iyo sharikaduhu ay bixiyeen, la hadhay ciidanka halkaasu ku haysta waa ciidan beeleed. Koofiyaddana wuxuu idiin soo dhigay qolooyin hudheelada iyo ag marmara oo yidhaha jabhad baanu nahay, iyada oo kuwii buurta galay Hargeysa ka fogaaday ciidamo loo diray oo lagu soo laayena wax laayeen, iyagoo weliba shan sababood ku baxay. Mid waktigii oo la kororsaday oo nin bilaa sharci oo guurtida ah oo 20 sano bilaa sharci ku fadhiya uu kordhiyey qodob, qodobka labaad oo mudaharaad la diiday, qodobka saddexaad oo caruurii lagu laayay, qodobka afraad oo uu xisbiye aan jirin keenay, iyagana waktigii ka riday. Intaas oo qodob oo hahadlina iyo wax kasta ay dheer tahay ayay ka kaceen caruurtoodii la laayay. Bal kuwa iyadoo aan wiig jirin u badheedhay eele jabhad baanu nahay, waa koofiyad Muuse Biixi iyo Calal Casi ay dibadda soo dhigato kugu mashquulinayso. Waxaan maqlayaa inuu Muuse yidhi 6 bilood ii qabta, ila dhaafi maayo ninkani, ila dhaafi maayo. Waxaynu ogsoonnahay in maanta
Shalay Habar Awal markii kursiga joogtay sidii loo orday waa aniga idiin sheegayo, buur baa la koro, markii ugu dambeysay Harti baa lagu dambeeyey. Haddana waa la cararayo iyagoo Habar Jecla sheeganaynu arkin. Muxuu ahaa, marna Garaad Jaamac leefleefaye, marna Boqor Cismaan leefleefay waynu arkin. Bal maantu midada daabkeedii hayaan oo filadii ku jira, weli Habar Awal baa eryanaysa, weli Habar Awal baa eryanaysa, weli Muuse Bixi baa eryanaya, weli waa la barooranaya, waa la tashanaya, talaa lagu maqan yahay. Jabaad baa halkan inoo joogta, ciidan baa halkan fadhiya, ma berri bayna soo gelayaan, mase haddan bayna soo gelayaan dalka? Still Habar Awal baa eryanaysa. Hadda waa midday daabkeedii baa hayaan. Cududuu ku haystay markuu ciidan adag waayey, maxay hebelbahee geeliyuuna celiye liisheeg. Cudud iyo itaala xitaa ay kursiga ku haystaan ma leh. Talada xagga dambe wuxuu ka odhanayaa haddaad Habar Awal ka adkaan kari weydo, ka carar meesha buu leeyahay, oo orodoo Hawiye noqo buu leeyahay. Hadaad Hutu iyo Tuutsi noqotid, inaanu ilaa qiyaamaha kaa hadhno. Hutu iyo Tuutsi noqo haddaad doonaysid. Hartigu halkan baabay joogaan, Habar Jeclana waa kuwana. Samaroon hadday soo kaxaysan weydo buu leeyahay, Samaroon xitaa arrinta kuu shaqayn weydo, cararoo tiir goosa buu leeyahay. Hadaad Hutu iyo Tuutsi noqotid, inaanu kaa hadhnay ilaa qiyaamaha, saasumaan kuu daba taagin. Garxays noo talin maayo, walla iyo billay ka tag. Orada Hutu iyo Tuutsi noqo. Ila dhegeystaad.
Ciidankii qarsoonaa ee dhowrka boqol ahaa la shaqaaleeye, xidiga la siiyey, oo maanta ee Hargeysa aanay kontarooli karin xukuumaddii Ciro, ee rasaasii hubkay haysteen ee xukuumaddu lahayd ay askartaba la soo dhacayaan. Gacanta maxaa kuugu jira? Taladaanu ku siinayna arrimaha ay ka kacaysa waa kuwan ee ay ku socoto. Waxaynu ogsoonnahay in meelo badan ay dab ka shidayaan oo ay dab ka shidayaan. Waxaynu ogsoonnahay ciidamada hubka haysta ee halkaa fadhiya. Waxaasoo dhan waynu arkaynaa. Gacanta ku jirta Ceerigaabaynu arkaynaa ee colaada ka shidaysa ee hore uga shiday iyo dhaqaalaha lagu bixiyey.
Ceerigaabo dab baa ka shida. Sodiga haddeer baroorinayay sheekhuna, sodiga lahaa waxa weeye Soomaaliya ha ku biiraan, ha ku biiraan nabadgeli. Maxaa dabka keenay? Reer dad reerkan way filayiin wallaahi oo bilaahi tula diintii Habar Awal uga baxaya Garaaj. Haddaba waa kaynu haddeer dhegaysanayna lahaa garaadada hadlay doona Soomaaliya gobolkooda ha noqdaan ee ku baroorinayay baa wuxuu ku leeyahay Ceerigaabaa dab laga shidaya. Ceerigaab Musabixi baa jooga mise arag weerar baa jooga? Yaa dab ka shidaya? Adaa guryaha iska galay oo la wareegayay, furaashi la wareegayay. Soodigii lahaa Soomaaliya ha noqdaan oo ha go'aan ee noo soo gurmada, Habar walbaana dilaysa, Hartay dhulkiina waa fasax. Soo kii haddeer lahaa ma xuni maanaa waalan misacdan baa laga yeesay. Waqtigay hayee jadamiyo kuma wareersheen, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigo, nin wanaag ku ceeshay marbuu waa irxidhayaa. Habar Yoonis waagii horaa waafi lahaa, iminkana waraabaha kaciyo waranka liitay.
Waryaadaheen, waryaadaheen, war hooy, war nimankiinaa Garxajisow, ummaddii ceeb baa uga baxdeen. Haddaa xitaa filada gashaan waa barooranaysaan. Reer dhanoo reer ka baroranay miya aragteen idinku? Weli ciidankaa Subeerawal intaa yaray Hargeysa dhaqdhaqaaqa ka sameeyeen mooyaane, iyagoo wax shar iyo shidda ah sameeyey miya aragteen? Haddana hurdala'aan bay ku rideen. Haddaan madaxtooyadana waxa weye laba cishaanu soo salaami lahayn, maba joogeenba, tigirhkay goosan lahayn. Waa nimanku fulaysanaa oo jilicsanaa. Hadda filadiina way ku jir. Waa kii shalay lahaa hartiga dhulkiisa iyo dowladdiisa waa fasaxoo, xitaa intayda waanu idinku daraynaa buu lahaa, laakiin naga reeba Habar Awal. Wuxuun shalay baa halkaa taagnaa, maantuu filadii ku jirana wuxuu taagan yahay ciidamaha halkan kuu taagan. Maxaa hubka looga qaadi? Hubka iyaga qaadeen, Muuse Cabdalla iga qaaday hubka. Muuse adoo Garxajsaa imanaya, hubka iyaga qaaday. Maraykan iyo Ruush soo kaxayso, cidda iga qaadaysa halka joogta ee fadhida ila dhegeystaad.
Soomaali Galbeed meesha la idhaha ama kilarkii Soomaali Galbeed ayaynu arkaynaa dabka laga shidayo. Waxaasoo dhan waynu isla ognahay. Maxaa ka qabasho le aynu talo ku siinaa? Wixii tala uhunba maanta loo gudbin karaa uun. Talo waxaan ku siinaynaa marka ugu horeysa heshiis la qaado beelaha Harti iyo Daarood, toosoo caama ku dhawaaq.
Sodii heshiiska la galay uga baxay waaye. Soodigii heshiiska la galay ee intaad uga baxday weliba guryahoodii soo dhacay ma tug iyo tuuga kale aanu jirin ee baahida ku koray. Suldaan Siciid Kabiis baa kugu maqan. Soodigii heshiiska la galay ee lahaa Habar Walbaa meesha joogto neeriyanaysa, maxaad u baahantiin hartiyo? Gaari baa halkaa taagan, gaari kalaa shidaal lagu shubay, ciidan baa la keenay, taani baa halkaa maraya, saraakiishii Habar Walba waa kuwa haraamsooda, kii kale buurta ilaa Habar Jeclo soo qixiya soo gala. Soodii kale ama waashay, maxaad ugu bedeshay inaad iyagii soo xadda? Soo maa ilaa xitaa lamaad dagaalamin, tuuganimaad ku dhaqaaqday inaad dadka daaqadaha ka eegto. Waa kii hartiga halkuu joogaa ku aaminaya maanta? Hartiga ku aaminaya halkuu joogaa? Ma harti kale da Ilaahay ha kuu sameeyo, harti kale ha soo dhashaan. Hataa ku aaminaya, Warsangeliga ku aaminaya halkay joogaa? Waa Warsangeli soo dhalan doona baan filaya, waa la sugaya. Kuwan joogaa ku aamini maayaan. Waxbaa ku sii daran hadduu leeyahay Samaroona ciidan ha loo sameeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu hana waale, ilaahu hana waale, ilaahowna dil oo hana doorin. Ducana waa ku jirtaa, habaar bay dadku moodi.
صلى الله عليه وسلم.
Iska soo xidh Oodaha lagugu furay.
Wasalaamu calayh.
Waxyaala aanan halkan kaaga sheegayna adigu waad fahmaysaa. Xukuumaddii la taliyayaashaadu ee Dhulbahanta weyga loola hadlo iyo waxa lagula hadlo waad garanaysaa, iyo sida nabadda looga xidhi karo. Ceerigaabo waxay doonayaan iyo waxaad adigu doonayso iyo dadka deegaanku waxay doonayaan iyo cidda go-aanka iskale waad garanaysaa. Gal arrinka Ceerigaabana mar labaadaan kuugu celinaya, iska soo xidh labadaa. Waxaa soo hadhay qodobka labaad, Samaroon. Samaroon jabhaddan cadow looma samaynin oo kumay kalifin in deegaankoodii oo ciidankii uu Muuse Biixi kala firdhiyey iyo caagadlayaashii 20,000 ee caagadlayaasha lagu qaadan jiro aan ka ilaaway qodobada ay tahay inuu go-aanadan qaato. Caagadlayaasha 20,000 raggii ku qaadan.
Samaroon waxaa tidhaahdaa waxaanu nahay Aamino Samaroon dhah. Samaroon wuxuu haystaa waxa weeye Garxaaj Jimco dhashay. Nin horta reerkan miyay filayin 70 jirkooda iyo inantooda iyo inankooda kala garan maysa, xitaa candhabuurtooda iyo odayga cirada la kala garan maysa. Reerkan Garxaaj inkaar baa ku dhacday. Reerkan Samaroon imka ma haystaa jilib ka mid a Garxaaj baa haystaa. Hadalkiisii hore waxaa ku jirtay Sooriya Sanaagna waynu goynaynaa, Samaroona waynu ku soo darsanaynaa. War Samaroon ma waxay u haystaan jilib ka mida bay u haystaan? Malaha carabaliyo waxbay u haystaan ma filaya, mise Cabdi Midgaan bay u haystaan? Waan garan lahay. Dadka waa la iska caashaqaya moogta, xisaabta waa la iskaga darsanaya. Reer hebel, war hartigaad isku dhiibtay baad ballantii uga baxday oon haddeer ku aaminayn. Samaroon xagee u soo socotaa marka? Bal hadda dhegeyst, wallaahi candhabuurtoodii inaad kala garanayn iyo waxa weeye ciroolahooda waa isku wada caqli.
Ayaa taliyayaashoodii kuu joogaane, iyagana bedel, waxba la isu qarsan maayo.
Korjooge lagu kor xukumo ma ahaanaysid. Adaa sharcigii maanta gacanta ku haya. Bal ninka aad uga gaban kartaan waa kuma ee maanta ciidan ku haysan kara meel ciidan beeleed reer Awdal?
Dee waa ku haysanaya. Awal iyo isma hayaan iyo reer Awdal waa ku haysanayaa ciidankayga. Ka madanigaa joogaya, kaad sheegaysaa baa joogaya. Deegaanka mahooyadiin baa le waa idinka lahaa deegaanka Dhulbaanta mahooyadiin baa le. Ciidanka iyo hubka Habarawal Garxajsow mahooyadiin baa le, maayadiin baa idinka dhimatay, ma dhaxalbaa, ma waxna lagu keen dhiibayba? War miyaa filantiin? Caqligu meesha bilaadanka miyaanu idinkaga jirin, mise meelo daran buu idinkaga jiraa iyo waxaan la garanayn? Inkastana wixii xundhurta ka hooseysa odaygu aanu ka hadlin oonan ka kaftamin. Wareedha, caqligu halku idinkaga jira? Miydaan dad caadi yahay? Guryahaad iyo waa hebel baa qorile, hebel baa jabhadle. Sodiga adigu wale G36 lema ee kabaa kusoo xadiyey ee guryaha meelaha wax ku qorqoray rinjiinayay, sodiga rinjiilaha ama hada reer wale jabhad buu. Maxaa tayadan ku daba dhigay? Waxay fuliinimadan iyo gumeednimadan waa maxay jilaacan reerka ka muuqda? Hadal cid walba jabhad bay leedahay, taada aduu quwey. Haddaad jabhadaadii G36 aamini weyday oo kursigaad haysay aamini weyday oo dalkaad xukumaysay aamini weyday, dee Habar Awal Ilaahay kaa qabto. Marka wadoo Ruushya Maraykan u doono, Maraykan u yeedho, xulufo international soo gal, waxaad tiraa balaaya halkan ii taagtaagan. Mar haddaad dowladnimadiiba aamini weyday iyo systemkii ciidankaad gacanta ku haysay, beerihii kula joogay, ciidankaagii xataa SSB daad maad kusoo darsatid, kuwa waxaasoo dhan waad aamini weyday. Samaroon laftiisa ku soo darso. Sodigan ladiiba maaha meeshii aqalkii weynaa fadhiisan lahaa ee weli baaq ku maqan iyo balaa taagan iyo baradii baa laygu soo gelayaa. Soo tan waxay baroorta inta taagani dad nimanku kadeedana u fulaysana.
Xaq bay u leeyihiin.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Weliba gacanta weliba ha lagu caawiyo, waxay doonaanna hala soo degaan hub. Reer Awdal xaq bay u leeyihiin jabaadaha iridooda lagu samaystay waa in weliba xukuumaddu ay u samaysaa tallaabo. Hadal la isaga baydi maayo in maanta lagugu hanjabaa.
Hubkaad Samaroon siinaysa adumaad soo qaadatid ood Habar Awal kula dagaalantid. Hubkaad Samaroon u soo iibinayso xiniye ma lihid miya? Yaa awlaadul Garxajis, adigu xiniye ma lihid miya? Hubkaadu ma soo gadan kartid? Rag ma haysid miya? Habar Awal kulama dagaalami karaysid? Ciidankaad sheegaysid ma weerari kartid? Ma geli kartid miya? Hubka adigu soo qaado, la kaalay halkaad ku ogtahay ciidanka intaad ku soo weerarto, soo gal systemkin adaaye.
Hargeysa dhexdeeda oo la yidhaho waa jabhad heblaaye hebel, in reer Awdal xaq bay u leeyihiin ha ku dhawaaqaan. Weliba gacanta weliba